Waxa yaalla waxa hawada khalkhaliya, hawadiina uu khalkhalin kari waay. War Cabdiraxmaan Toos, saan xal maaha. Waayahay, dadka waxaa lagu kala saaraya maadaama aynu baasaboor Soomaaliya wada sidano, in cumrada ku tagno iyo Somalilander baynu sidano, dadka waxaa lagu kala saaraya caaqil. Hadda qodobka caadi fadhiista. Dhammaan ciidanka immigrationka la howlgelinaya, waxaa la gelayaa istabaha, waxaa la gelayaa wadada, qofka magaciisa saddexan baa la weydiinaya, caaqilkiisi baa la weydiinaya.
Liibano. Liibano.
Joog.
Aan ku weydiin.
Caaqilkii baa in yar.
Soo tan baasaboorka halkan madaxtooyada agteeda lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliya.
Waar horta haynoo dambaysa ilaa waxani waa ilka tiidhigay weergootohi. Haddana dee ilaa qaran baan dab baan nashidayo, waa qaranka iyagii, lacag baada laga rabee. Ciidanka immigrationku dalkay ka dhex shaqaynayaan dhammaantood. Qof walba waxa la leeyahay caaqilkaagay sheeg. Gabadhii nin qaba waa la sii daynaya. Haddaba maqlaysaa, ninkii inan naga qabana waa la sii daynaya. Kii kale muxuu magaalada ka dhex joogaa? Inanlayaalkuna ha joogo, inantuna waa inaga, waa inaga tirsantahay. Ama Sacad Muuse ha qaba ama ka kale ha qabo, waa inaga weeye. Dadkii kale Soomaalida dhab xarunta booliiska la geynaya. Cayladaada $120 soo dirto, sidaa ku dir, baa haddaba jeelka ka baxa. Saa dambana mid kale ha qabto, dhab jeelka ku dir. Ammaankiina dhinac buu ka wanaagsanaanaya. Haddana Soomaalidan dabaaldegaysa waan tusaya. Maxaa loogu dabaaldegaya in lacagta hawadana lagaga qaado? Waryaadhaheen, maxaasidnimada iyo xumaanta intaa leeg ee hooyo lix ciyaala wadata airportka lagu cadibayo ayaa Soomaalinima oo islaamnima oo naxariisa oo anshax leh oo islaamnimada meel ka soo gashaa. Waar mataasaa islaamnimada meel ka soo gashaa? Xataa islaamnimadii baa ka fogaateenay. War mataasaa islaamnimada ka soo gashaa Liibaan habaryartii inay airportka Sweden fadhido oo ay tiri, "Hooy, halkeen ka dalbadaa ii fiisaha?" Mataasaa islaamnimaa? War waxaan cawaanka meesha jooga, anigu xukuumad ma arkee, raggan cawaanka iyo wasaaradahan iyo waxan, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, "Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa?" War maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? War bal dalcadan iyo nisladan eega. War bal qaranka rag laanta ku dhacday eega. War bal qarankan xukuumad laanta ku dhacday eega. War bal dowlad la'aantan idinku eega. War bal isbeddel baas iyo war yaa haraggeydii nagaga celiya. Shacbigu wuxuu taagan yahay, war inaad yaa haraggeydii nagaga celiya waxa balaayo isbedelaysta oo waraas yaa haraggeydii nagaga celiya. Marmarka qaar bana waxa yaa haraggeedii kaga celiya halkeedii hore iyo wixii wadwatay iyo balaayooyinkii wadwatay iyo wixii haweenka isku dhufan jiray. Xal bay keeni lahayen, xun bay keeni lahayen. Ma waxaad aragtay dad uun saasuna soo taagtaagan? Maya daayina xaashi caasha maya da cibaado halow halow Imaaraat may maqlaysaa? No, siyaasadda soo ma shaqayso. War inaa la waynaa ilayhi raajicuun. War inaan taxsan bilaa sharaaqa inoo taalla. Adduunkana waxaa ugu daran markay fulintu kaa xumaato, hoggaanku kaa xumaado, reerku waasqoobaa. Reer baa yaa kule. Ma maqasheen maamaadaa Soomaaliyeed? Inaad rayaalo Soomaaliya nagama adkaana, reer baa yaa kule baynu taaganay. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Hawiye naga adkaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay waxaasi wax weyn ahayn, oo wallaan ku dhaaranayaaye cadhaa iga haysay waxaasi inaanay wax weyn ahayn. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Ciddii maalaysay iyo ciddii yaa maali jiray bay saa ka taagantahay. Oo wallaahi yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray bay qaranku maanta leeyahay. Maaha waxayna haystaa wax weyn, waxayna haystaa wax weyn maaha. War wax ka weyn baynu keenno, baasaboorkeenna aynu dunida la tagno. Markaasaa shaambad lagu dhuftay. Friends of Somaliland baynu samaynay, sanduuq gooniya oo aan Soomaaliya soo marin oo SDF la yidhaahdo, Somaliland Development Bank, oo intaas oo mashruuc maalgeliyey ayay sideed dowladood toos ugu shubaan qasnadeenna qaranka. Rag baa keenay. Muxuu taa u joojin waaye? Wuxuu waay deeqdu ha soo marto Somaliland. Muxuu caalamku u dhegaysan waaye? Maxay Etoobiya fiisaa Somaliland u aqbashaa? War yaa maali jiray bay taagantahay. Dowlad la'aan baa ka dhacday. War dowlad la'aan baa dhacday. War li hoggaan la'aan baa dhacday. War haddii dadku way tala xumaadaane, wuxuu yidhi ama waxaa la noqdaa aqbalkeen ama talakeen ayaa la noqdaa. Dadku waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Inaad dadkii geedka lagu xidhi jiray baa maanta ina hagaya. Allaahay subxaanahu wa tacaala darajaha inoo keenay, xuna dhegaystaa. War xal adag keena, diyaarada isu dhaweeya sidii Muuse, gudaha lacagta ka gura, fiisaha 60-ka ummadda ka joojiya, wafdi guddida la dagaalanka iyo fiisaha oo adduunyada u kala safartana u taga, xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska la kaashada, Friends of Somaliland Europe EU-da ka sameeya, qaaradda Afrika rag ka kiciya, wax dhaqdhaqaajiya.
Caaqil, su-aalaan ku weydiiye.
Xayawaanka qaar baa la yidhaahdaa xamaarato. Xamaarato calooshay ku socotaa. Xukuumaddani waa xamaarato. Xukuumaddii horena sida shabeelkiisa u boodaysa iyo harmacadka. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Waa maxay dadkan gurguuranaya? War waa maxay xamaarataan aan isu keensanay? Mascagalay abeeso wixiiba calooshay ku socdaan. Su-aaluhuna waa fasaxan yihiin. Cadha iga haysa lacagtaa Hawiye qaadanayo. Wallahi iyo qarankayga saa loo geliya bahdelaada.
Abdulkaadi Nabiil anaa qayb reebaa.
Way, horta shaashada garaaca waa balukaadi. Horta shaashada garaaca dadka hoos jooga layna qolka la sheergalaya. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqil, dee diyaaradaynu ka hadlaynaa ama macabadii ayaaba muddo yar loo qabtay baaba la yidho maraakiibta signalka Muqdishoay qaadanayaan, signal bay dirayaan, lacagta cashuurta waxay ku shubayaan Muqdisho. Deetna markaasaa la odhanaya maxaad sidaa, deetna markaasay soo gelaya. Marka maraakiibtii baaba la maraya baaba la yidhi caaqil, adiguna hawadii baad maraysaa. Markaa ba siida siida caaqil. Caaqilku may maqlayaa talow? Waay, waa maqay caaqilku. Waaba shaashada garaaca, shaashada garaaca, sheertana qolka taabta.
Ha, waa shaashada garaacaya nagu xidhin habeenkii dhaweyto nagu xidheene. Shaashada garaac wixii baa hoos joogay heegadii xumada gaajoonaysa xagga hoose joogtaa. Oo imika bal Liibaan Qaran buu ka sheekeynayaayoo qurux badanoo difaacaya Somaliland buu difaacayaa. Boqolka caawa waa muxaafadaysan yahay. Shaashada garaaca, riboodka joojiya, yaa heegada gaajoonaysa. Waxaan leenahay wixii aad daba socoto waan ammaanaynaabe. Shaashadoon si wanaagsan u garaaca. Caawa maanta qaran kala difaacayaayo dhibaata ma jirtee. Ya ku dar, ku dar Nabiilo wadna raac.
Waay, horta ana waxaan leeyahay horta qarannimadu waa mid oo inaynu qarannimada ilaalino.
Nabiilow, waan yar maqnaay, su-aasha maxay ahayd?
Way Caaqil, su-aashaan kugu celiyo caaqil, dee hawadaad maraysaa adigu, dee anaguna badii baaba marayna, waxaa la yidhi badii maraakiibta maraakiibta barta
Soo dhawaado. Damada waa waxa hoggaan la'aanta dhacday iyo yaa maali jirayba.
Waay, maraakiibta badda bartankeeda maraysa ayaa lagu yidhi signal soo dira, amarka qaata, cashuurta waxaa ku shubaysaan Soomaaliya, rarkaas sidaan baa ka warbixinaysaan, markaasaa la idin fasaxayaa aba dib laydii celinaya. Markaa maraakiibtii baaba ayaaba muddo la siiyey inay kusoo gudbiyaan ogolaanshaha. Marka maraakiibtii baa la maraya caaqila, diyaaradii waa la iskala iibeen. Bal xaggaana ka hadal baan ka hore le ha siida.
Wuxuu yidhi doqon usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli, hadday garan weydana gogow geli. Dee tani taasi waa ilmo dhal, waa laga ilmo dhalay. Dee markaa qarankeennii haddii qaranku uu dee inaad sawtan kuriyaa maali jiray bay taagantahay inoo dayday aqoon-yahanadii iyo ummaddii ha la isugu yeedho. Ummaddu shacbigu hays abaabulo oo tigtag iyo aqoon-yahankii ha la isugu yeedho. Saaka xukuumad ma hayno, annagaa berber istaagi layn, dagaalka la geli layn, laakiin halow may maqlaysaa oo qalabkii Musene uu shaqayn waaye. Xataa eeg waa la isugu orod. Cumar Sayid u yeedh, Cumar Sayid iyo Muuse Biixi u yeedho, waxaad ku tidhaahdaa see laba diyaaradood la isugu dhoweeyaa. Intaasiba waa xal inaad xataa garawshiya bixiso. Waadan garawshiya bixiye qalabkii Muuse soo saaray ee shidaye, laakiin u yeedh sida laba diyaaradood la isugu dhoweeyey. Markaa inaad cirkii baynu maraynaa oo lacag laynagaga qaatay, ma biyahan la arkayo ee dhulka hoose ku yaalla ee laashka loo raacayo? 3000 oo fiid baa laynaga qaatay, lacag laynagaga qaatay. Hawadaa laynagu dubtay, ma maqasho? Hawadaa lagu dubtay. Bar markaa qarankeena maanta hawada laguma dubteene, maalin laynu ka liidanay buu rag u kacay. Habeen uu libaaxii geeska Afrika Jaalla Maxamed Siyaad Barre doobinayo, xowiyaya oo xumbaynaya uu fadhiyey. Hadda eeg Ismaaciil Cumar, muxuu ahaa, Xasan Guuleed Abti doonaa amarka ka qaatay. Hadda ma maqlaysaa? Isaga iyo migistana heshiiyey ayuu rag u taliyey, rag baa u taliyey. Xinan yare yaa maali jiray buu qaranku taagan yahay. Maalmo ka adag baynu soo marnay, maalmo ka adagoo fulahu shakiyo ayuu qarankani soo maray, oo shacbiga cirka la geeyey, oo darajada iyo qarannimada iyo dowladda cirka la geeyey, oonu barayd noqonnay. Saaka walaalayaal, Hawiye $60 inagama qaadinay, hoggaan la-aan baynugu dhacday. Innaga iyo qarankiiba agoon baynu noqonnay. Agoontana injirtaa ka muuqata, saliid la-aan baa ka muuqata, dayac baa ka muuqda. Laakiin maalmo ka adag baynu dirnay, libaaxii geeska Afrikaynu dirnay. Soomaaliya dowlad la yidhaha saaka ma jirto. Qola Hawiye la yidhaha baa Xamar fadhida, Hawiyena lacag looma hayo. Waa inta ayaa kale su-aal qaba.
Liban, anaa su-aal ku weydiinaya. Horta waa ku salaamaya Libanow. Libanow, hadalkaaga waxaa ku jiray Hawiya nagama adkaadeen saake, qabiil baa qabiil ka qaadaya cashuur amba lacag.
Ma laga yaaba inay inagu wada joogno Liibano oo ay Somaliland maanta wada joogto, oo laakiin xaggaa Soomaaliya hal qabiil inaga ina baaday ma laga yaabaayo, oo waxa weeyaan hal qabiil waxa naga qaadayo? Hadday wada joogi lahayn Soomaaliya oo dhan, maan laga yaaba inay caadi naloo kufsadeen oo wax ka weyn nagu dhacay hadduu isagoo Cabdiraxmaan joogo, in iyagoo Soomaaliya oo dhan wada joogto? Kusoo dhawo, Liiban.
Horta dowladnimo kama shaqeysa meesha. Eeg, waa ninkan dhacay ee 6da bilood u harsantahay, waa xukuumaddaa laa dhacaysaa, 6 bilood baa u harsan, way tagtay, waqtigeeduna u dhammaata. Meeshana waxa weeye Villa Soomaaliya weeyaan. Magaalada Muqdisho lagu sheegayana waa Hawiye oo nukays kalaa la yidhahdaa. Hawiyahaaba kala sheegtaa. Heeg, Hawiyahaaba kala riixriixda, meel cid ay kale uga bannaan tahay cidhiidhi maba jirto. Abgaal iyo Habargidir baa kala sheegta magaalada. Marka Hawiye un wax la kala wadwadaa. Jubbaland iyadaa goonideeda u taagan, Hirshabeelle iyo Galmudug waa xuduud maamushaan, wadanka arkaya ma jeerteen. Marka qabiil Hawiye la yidhaahdo hayaa lacag daydaya. Hawiyana Hargeysa waa ku noolyahay, lacagtaa laga guro, ha laga guro, waa hayaane. Dhakhaatiir bay ku leeyihiin, cusbitaallay ku leeyihiin, magaaladay dhex joogaan, muuskay keenaan, macsaraday keenaan, ha laga guro. Haddii Cabdiraxmaan xataa garan waaye xal diblomaasiyada, diblomaasiyada ee aabbaha was ciraan ku nacay. Diblomaasi diblomaasi maxaan kelmadda iibiyey, halla ku qaawiye, wuuna qaawiyey. Diblomaasi, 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 diblomaasi. Beriga nololaha ku jiray garxajinimada baasi waa shay aan isiri uun madaxweyne Garxajis la helo. Miyaan islahaa habareerta iyo hooyadaada erbodada lagu qabsan doonaa? Diblomaasiyada ee aabbaha was taaba ciraanu nacay. Bal waa qofka dambe diblomaasi sheegta. Diblomaasiyada ee aabbaha was, mujaahid mooyaane haddaan diblomaasi dambe maqlo, haabahaa kuwas diblomaasiyada. Waryaa su'aal qaba.
Haa Liibanow, aad iyo aad baan inaadan kuu salaamayaa hogaamiye, waanan kuu hambalyeynayaa adiga iyo barwadaadaba. Ninkaa qaranka kusoo kordhay waxa weeye inoo dhashay, soo barbaar baan leenahay adeero. Liibano, waxaan ku weydiinayaa dee waxaa taagan dee waa adigaa soo wada dul taagtay.
Maalin dhawe toraabay qaar igu dhahdeen, waar yaad u bixiso saanabay mid bay guriba Cirre u bixisay saanadar waaban iskaga reyn lahayo, sanadka hore ii hurdi lahaa, deetana sanadka bacdi ayaan ugu wanqali lahaa magac cusub. Laakiin dee sanadka hore carruurtu ma seexdaan. Ha, marka sanadka hore in Cirro la yidhaha wuu iska wanaagsanaan lahaa, waaba ii seexan lahaa. Hadhowna sanadka dambe lagu wanqali lahaa. Intaasna waa kaftanay.
Soo barbaar baan leenahay. Kolley anigu Koodbuur baan u bixiyey, dee Garxajisna dadkii aad caaqilka u ahaydna waa magacyo badan bay u bixiyeen. Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa. Dee waad arkanaa waxa dhacaya hawadeennina iminka now baan anigu iminka Googleka ku jiraan eegaya. Bahashu waa iska waxa weeye biyayaa shuban. Hawadii way cas tahay, diyaaradihii baa maraya, Soomaaliya amarka laga siinaya, waxaasoo dhow ognay. Dadkii Soomaaliya la hadli lahaa ee ninka la yidhahdo Nabiilow ee xukunka hayey, ma sokeeyahay u xoog weyin. Shalay ta Cabdilaahi Darawal baa hadlay. Dee xaafaddeennii oo dhan fayl bay soo gasho, mujaahidkii bay aflagaadeynayaan. Waxaasna waa wixii mucaaradnimada marka aynu ahayn magaranaysa Cabdilaahi aynu ku aflagaadeyn jirnay. Markaa reerkii weli qalbadaa jaban ee waxaan Cabdilaahi ay u arkayaane ay sokeeyaha ugu xiniyaha weyn yihiin, maxay tahay inaade?
Dooda qaranka inoogu daaya.
Haa, warniyow, Liibanow, Sultan.
In loo jawaabana ceeb bay ahayd oo waa ceeb weeyaan oo dee la wada barbar carro oo dowladda laga sheegto. Waa nin siyaasiya, waa nin mujaahida, dee aragtidiisu hadla, dadkuna dee aragtida waa xor, laakiin iyaynaan dee dooda Cabdiraxmaan Darawal ka dhiganay naga duwo. Tan qaranka ayaa runtii dhib weyn shacbiga ku haysaa, oo yacni waa masiibadii koowaad ee 30 sano inoo timi. Waana in kule diblomaasiyada aabbaha was. Marka su-aalaha inoo wada siyaasadeena.
Ha, war aad iyo aad u salaamay.
Sida
Nabiil waan ku salaamay, Sultan adigana. Liibano, horta abti aad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi, deniyow, sidaan wada ogsoonnahay xukuumaddii hore marka lasoo hadal qaado dee Muuse Biixi, xaqiiqatan dee nin caaqila maadaama uu tahay, dee hadalkaasina oo beelweyntaadana dee aan dee gaar ahaan adigu maadaama nin caaqila oo dee mateli kara aad tahay, dee aan adiga waa kuu magaranaysaa cuskanaya. Dee niyow, nimanka Habar Awal in nala caayaanba markaan Muuse Biixi la caayo way nala caayi jireenba marka qaarkood qayb ka midi. Dee walaalow, haddii la yidhi dastuurkii Soomaaliya lagu dhex qabanayaa caasimadda Hargeysa, haddii bangiyo Soomaaliya ka shaqaynayo Xasan Sheekh dee famgaraynaya ay Hargeysa ka dhex samaysmeen aan la arkahayn, haddii dhaliisheenna laynoo sheegay, dee waa la isdhaliili karaa, arrimo dowladeed baa laysku dhaliili karaa. Nin xil qaadina eed qaad. Anugu kelmaddan hadalkan u soo koray waxa weeyaan, mayay bannaan tahay in lagu famgareeyo oo laga dhigo wax ka dhexeeya laba beelood ka dhexeeya oo madaxtooyada laga famgareeyo?
Oo la leeyahay kulli Cabdilaahi Darawal u jawaaba, waayo shirkii habeen hore ka dhacay gebi Cabdilaahi Darawal u jawaaba bay ahayd. Arrinkaa isaga maadaamuu nin caaqilo tahay oon dee meesha xumaanay naga dhexaynin waddan inaad og tahay codku arabsiiyey mala caaqilkii kool buu galayba.
La soo garaaco kadaadaas halahay waa xagga xukuumadda eh. Waaba shaashada garaaca qolka, shaashada u garaaca qolka, qolku iyo cuslaana waay riboodo badan waa isaga socdaa qolka shaashada iyo sheerta iyo riboostiba taabta marka bal
Ha, ku soco Nabiilow, intaa nasi dadka ku sii daa.
Waay horta caaqilku dee horta dee hawadii buu marayaa, warka uu soo noqday, uu soo noqday caaqilkii. Ku soco aarsado, su-aashaada ugu celi caaqilka.
Ku celi.
Haa, caaqil, waxaan ku weydiiyey kolley dee markaad xil qaado, nin xil qaaday eed qaad. Ninkii Muuse Bixi weyna wada ogsooniino ilaa suldaankiisa guud ahoo dee reerkoodu maalin keliya ka daayana may odhan. Muuse Biixina dee hebel u jawaaba intuu lacag ku bixiyo muu odhan jirin, waa adiga garanaya oo waa ninkii Faysal Calwaraabe ku yidhi waa handaraab. Wax u jawaaba inuu dhahday iska daa, wuxuu lacag ku bixiyo iska daayo. Marka xukuumadda maanta Cabdilaahi Darawal u jawaabaya lacag ku bixinaysa madaxtooyada laga famgaraynayo, miyayna ku habboonayn inay ku aragto ragga dastuurka Soomaaliya ku dhex wada caasimadda dhex jooga, ragga inaadeerow Premier Bankan aad la arkayo ee farta ku gudan tahay dadkii oo dhan wada arkayaan ee aanay maalin keliya ka hadal oo shacabkii dee waddanka ka maqnaa ay arkayaan? Maxaad inaadeerow arrintaa iyadaa uga hadli la'dahay? Teeda kale dee waan og tahay codka aanu siinay Waddani, codku Arab siiyey waad og tahay, oo cillad aanu ka qabnaa iyadaa meesha iyo xoqitaanka ay xukuumaddu Arab iyo Garxajis ku xoqayso in laga hadlo weeyaan. Annaga wax xumaanoo nimankaa Garxajis naga dhaxaysaa haba yaraatee inaadeeru ma jirto. Waanu saarnay way ahaan, nin kalena waanu keeninaa insha Allah kole Cabdikariin aanu ka soo sharaxnaba. Marka arrinkaa iyadaa xukuumaddu lacagta ku famgaranayso reerahaas ku dirayso.
Waan Horta dee Arab waa qabiil, Garxajisna waa qabiil, waxa meesha joogaan waa xukuumad. In kharibaadi dhacday oo sanadkaa halabuur aan la keenin, waxba la ikhtiraacin, ifiisahana xukuumaddani sabab u tahay, isla wada garana. Jawaabta kulul ee qaylada ahna, qayladhaanta waxa keenaysa waa boogaha iyagu ay sameeyeen, qaybay dee waxa weeye siyaasad xumo ku keeneen iyo qayb hungurigeliyaba. Nabarrada iyagaa leh oo xukuumad baa leh, xukuumadda Arabba waa ku jira, cid waliba waa leedahay. Marka horta Garxajis iyo Arab halkan inaga dhiga waa qabiiladii Somaliland. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee waxaynu ka hadlaynaa waa xukuumad. Xukuumaddu nuglaanshahan iyadaa leh inay markaa qofkii taabtaba tiraa caaya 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 caaya, de xal maaha. Sababtan waxbaba ikhtiraaci weyday ee soo saartay qalabkii Muuse sida looga shaqaalaysiiyo laba deerood la isugu dhaweeyena garan weyday. Eeg, sababtan iyadii taalaa dhacaysa. Markaa nabaradan iyadaa meesha yaalla. Arrinta kale ee Premium Banka, malaa dadku dee aad waxuma dhuuxaan oo hadalku si dee hadaf uu dhaafaa. Hal mar aan idinku celiya, caadi u dhegeysta. Jaamac Gaabush xogayihiisa weeye, maaha Liibaan iyo Jaamac baa isqabsaday, halkaa iska dhig taas. Maaha xukuumad, halkan iska dhig. Macaarad iyo maxaafad halkan iska dhig. Premium Bank ina Sheekh Bashiir gawaadhida bullet proofka ah ee uu Jaamac mas-uulka ka ahaa ee Muqdisho yaalla lacagtooda lagu soo shubayay hodheelka Kilimaane. Hadalku yuu idin dhaafay. Ina Sheekh Bashiir baana laydhaa, markii dambena waa la magacaabay. Aniga ina Sheekh Bashiir Ciro iyo dhalayba guri baanu wada fadhinay. Waa kaas ina Sheekh Bashiir ha beeniyo. Maanta shaladan uu isoo qaraaciyuu lahaa Liibaan, anigu de maxaad ii dhex raacisay kooxdii shalay u dambeysana Sheekh Bashiir isoo qaraaciyay oo de aniga ina.